Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, kaasi oo la xiriira weerarkii xalay lagu qaaday maqaayadda Banaadir Beach ee ku taala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Beelaha wadadega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa kulan looga hadlayo aayaha labadaasi gobol waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wafdi ka socda Puntlandna waxa uu gaaray deegaano kamid a gobolka Cayn, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Saddex qof ayaa geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib saddex shil oo isdabajooga oo ka dhacay inta udhexeysa deegaanada Kalabeer iyo Wajaale. Wasaaradda Dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee Galmudugna waxa ay qabatay kulan ah ay lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah oo wadadega deegaano kamid ah Galmudug. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka noqonaya wararkii UK iyo waryaheena Saalim Salaad oo raasa aatee aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.